Faamilkayga, dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda, dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay, dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family kuu joogin, waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u maleynaysaan kolley kaftan baad u maleynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladii dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday: "Waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi." Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday: "Waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa." Isagii baan israacnay, gurigii aan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa wax garaabaa la iisoo dhigtay, ma fahanti?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa dhiiqada TikTok. Videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta noo badiya, subscribe-ka, share-ka, comment-kana waa noo soo diri kartiin. Waxaa naga codsanaynaa, walaalayaal, inaanan dhiirigelisiin oo channelka kor u qaadin. Daawasho wacan.
Wax badan baa kolley idinka dambeeyey baryahan. Farxad iyo jawi degan baad nagu ogeydeen, laakiin caawa waxaan idin wadaa qalbijab, ma fahanteen? Qalbijab aada u xanuun badan baan idin wadaa. Soo dhawaada. Kolley caawa ahayd habeenkii igu maaragtay intaan noolaa igu dhibka badnayd aan la kulmo. Nin ragga ana waxaa layidhi kasoo jeeda mooyaane wax walba wuu la kulmaa.
Maxaa kugu qabsaday Muqdisho? Waxyar inooga tataabo.
Niyo horta Muqdisho wallaahi dhibaato badan baan kala kulmay markaa imaad, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Miss Unsi dhibaato badan baan kolley isla soo marnay. Dhibaatadaas isla soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligay oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligay oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciyo Libax aa u taqaanaan. Waxay yacni igu sameysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman, aan iloobi doonin ay igu sameysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin, commenti walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa baad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyay. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddeynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta. Faamilkayga, dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda, dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay, dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family kuu joogin, waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u maleynaysaan kolley kaftan baad u maleynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladii dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday: "Waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi." Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday: "Waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka Isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga. Marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa garaaba la iisoo dhigtay, ma fahanti? Waxaana laigu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaan rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kugu dhinayd, labada dalaaqay kugu dhiman, waxaan rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay, warda anigu waxaan waxba ka ogayay gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay. Gabadheedana waan rabay shalaytana dee khalad aan maaragtay idinka aan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaan baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyadii markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa furtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaas ku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, waa su-aalahaas iyo waxaa sida u dhaceen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxna daawanayaan bulsho ay yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa ama wax kugu dhaca maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inay sax yihiin wax igu dhacay oonan been sheegaynin. Maxaa been igu kalifaanay? Ma nin baa naagtiisa dhihi lahaa naagteydii baa liiga furay oo naagteydii baan furay dhihi lahaa?
Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxa waaye qof dhaartay qof aamin waaya ka daran. Waana dhaartay. Insha Allah marka asxaabay idinkana waxa waaye waa commentiyada khaldan soo qoraysaan joojiya, si ay idinkana wax u fahantaan, wixii meesha ka dhacana u fahantaan. Waxaan u baahanaa barnaamijka inaan jawi degan inaan ku wadno, wax su-aalaha aan weydiino, mataqaanaa dee anaga wixii meeshana goobjoog kama eena, wixii markay dhacayana mataqaanaa dee ani Miss Unsna waa walaashay, mataqaanaa Cabdifataax mataqaanaa waa walaalkay. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka su-aalaha inaan si toos u wada galno ama aysan soomahan inaan commentiga xirno, waxyaalaha khaldan iska daaya. Su-aala inaan wada gelaynaa, idinkana qof kastoo caqli leh su-aalahan weydiin doono, ilaa paragraph su-aalaha ii qoran waan weydiin doonaa waxse u dhaceen. Marka
Ani keligay ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday faamilkayga maysan ogeyn. Faamilkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore faamilkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laaban Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari. Iyadu markaa waxay igu dhahday ilaaba ilaa soo baxtaa boorsada ka imo way igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay nin magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo, war waxaasna anaa kuu gadaya yidhahda, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan lifeka soo galay waad ogeedeen aan dhahayay faamilkayga xor iga dhiga, anu qofteeda rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday gurigii markaan kasoo tegey wiil ilma adeernaha ii imaaday, wuxuu igu yiri, ninyahow gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi markaas. Iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay noo wacay buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac. Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, aniga adig ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib. Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilkii ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkiina cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynaayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay. Waxay igu tiri wiilkaa soo raac. Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketkii isoo baxayay ee go hometa isoo baxaysay bay ahayd. Bes adi markii go hometi ticketkii isoo baxay, sidii aan kusoo ama baxay.
Maxaa ku imaanaysay?
Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo. Ani marka waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta, maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariniyo, wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adiga meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba, niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba aan ugu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waa waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani brefatka noo ahaa in mediaha la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale inay ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifitaaxo. Don't worry, saaxib. Caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay